Ya inuu tagaa waa hadabeenkii xalaayo in lagu dilo mooyaane oo bartaa lagu dilo mooyaane, dee ma tegayo. Ya ma tegayo. Doqonta halkay wax ku barato kama hagaagto ilaa kurta lagu jaro. Ya markaa waa dilistii unbuu joogaaba ilata, waa in la dilo mooyaane Cira inuu tago waa habeenka xalaayo tegi. Ya goortu ku dhawaaqaya bareeg, goortu ku dhawaaq yaa loo sheegayaa? Loo sheegaya ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Yaa loo sheegaya iminka? Ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Habar Jecla Wadani ma ahayn. Habar Jecle Maxamed Xaashi wadata. Codku doonayo inuu sawiro waa waxa weeye waa intaa Habar Awal iyo ragcadda Arabka weeye. Ya Arabna laami yar buu yidhi waan ku sawirayaa, Balligubadlaan u gaadhsiinayaa, in yaroo daamiro madow baan ugu shubaya, Arab codkay siinayaan buu yidhi. Habar Awal buu yidhi, Habar Awal maanta musharax ma laha, xisbi ma laha, cod waa codbixiyayaal. Halkii berigii hore 2024-kii Habar Jeclay igu jirtay ayay igu jiraa buu yidhi, ayaa Habar Awal igu jirtaa buu yidhi. Marka codkaa Habar Awal ayaa waxaana wasiire ee uu hoosta ka haysto oo hareeraha iska dhigay sidii dhagxaanta ee dadkii laynayo, dadka ku laynayo, Habar Awal ku laynayo. Ilaa Habar Awal waa isaga laynaya reer kulaayey ee xataa alaankaa maanta meydkooda ku jira tallaagadda codka Ciro siinaya xagu joogaa reerka ma yaa codka la siinaya xagu jooga? Meydkoodii baa tallaagada ku jiree. Garxajisna wuu kala dhaqaajiyo. Garxajis maanta cod siinaya oo isku duuban oo cod siinaya oo maanta Garxajiskii 2024-kii codka siiyey ee isku duubnaa ee walaalo ahaa ee walaalnimada ku abtirsanayay, dee isagaa cunay adeer. Maalintuu Liibaan kurta ka jaray ayuu Garxajisna kurta ka jaray. Wataa Ciidagale iyo Habar Yoonis laysku laynayo. Halkaanu ka gudubnay sanada ka hor, halkaanu ka gudubnay ayuu ku celiyey, isuu yidhi weliba cod baan doonaya. Codka yaa ku siinaya? Lambar 1 Habar Awal cod kuma hayso, lambar 2 Habar Jecel cod kuma hayso, lambar 3 Arab cod kuma hayo, lambar 4 Ciidagale cod ku siin maayo. Oo Muuse Cabdalla codku xageed ku soo baxaysa? Muuse Cabdallahaad meesha geysatay dee cod ha ku siiyaan adeer. Yaa codka Muuse Cabdalla ku soo baxa, yaa codka Muuse Cabdalla ku soo baxa, dee cod heli maysid Ciro. Yaa cod heli maysid. Xusbigana waad cunaysaa, adiguna waad tegaysaa. Maxamed Xasiin jaariskaas ayaa waxaan ku uri ayuu ka faa'iidaysanaya 5ta sano dambe. Cira madaxweyne noqon maayo, waxaa madaxweynaha Maxamuud Xaashi baa jaariska helaya. Ya Maxamuud Xaashi baa madaxweynaha soo socda ee Somaliland ee toddobaad, waa Maxamuud Xaashi weeye. Ya Maxamuud Xaashi weeye. Anagu dee waxaan islaa Xirsi baa han leh, Xirsi baa han labaan islahaa, laakiin han ma lahaa Xirsi. Xirsi waa horjooge, wuxuu ku qurux badan yahay inuu guddoomiye ahaado, hor fadhiyo wadani oo dhintay. Intaasuu doonta haa, waa intaasu. Anagu Maxamuud, anagu waxaan lahayn guddoo iska hor dhaqaajiya ka Habar Jeclaan islahay, oo markaa gobonimadu waxay ku jirtaa wixii lagu galay ood bixisaaye ha isdhaafiyaan islahay. Mar hadduuba Ciro, mar hadduu ayiid ku yahay inuu guddoomiye ahaado, mar hadduu ku faraxsan yahay Xirsi, dee halkaa kabiirkii malcaamadda ah oo wadani hor fadhi, wadani hor fadhiyo, Ciro inamadaa yaryare dhukurka yari ha qorsheeyo inaa cidi kula tartamayn, ha qorsheeyo inaanu ina mooge iyo isagu toona kula tartamayn, ha qorsheeyo. Adiguna guddoomiye aha oo hor fadhi ku wadani, oo hor fadhi ku wadani ee intaa dhulka loogu dhufto ee wadanina dhinto uu halkii cud galo, yaa Xirsida markaa meydka ha xambaarto, yaa ha xambaarto meydka Xirsina. Ya haddii kale iminka hadda now waa inuu golaha dhexe ka turaa odayga yar. Odayga yar waa inuu yidhaahdaa ila ku adegiye. Waa la yidhi dadka marka kaftamayaan waxay yidhaahdaan maxaa Siilaanyo halkaas Muuse qaban jiray, halkaas Muuse Siilaanyo qaban jiray baa la yidhi. Hooyada nacalla si waxaa la yidhi saa laga qaban jiray Siilaanyo bartaa iminka Xirsi waxaa qabta, Xirsi Ciru qabtaa baa la yidhi halka. Yaa Halkaa Xirsi baa qabtay, iminka Ciruu qabtay baa la yidhi halkaa. Saa warka furfura, warka qabta. Yaa caawu cunaha qabanaya. Wallaahi qaar baa igu yidhi oo iga qosliyeen, waxay ku yidhaahdeen Maxamuud Xaa Muuse Siilaanyo bartaasu qaban jiraa la yidhi, halkaasuu Siilaanyo qaban jiray. Muuse uu Siilaanyo qaban jiray, bartaasu qaban jiray. Markuu wax ka doonayo intuu soo cara albaabka soo jiiro ayuu bartaa qaban jiray. Yaa iminka odaga yara Ciro Xirsunbaa halkaasuu qabanayaa baa la au ku baktiinaya. Marka waxaan leenahay waar wixii dhukur baa wax sheegee, odaga yar bartii qabo oo naga qabo. Haddii halkii aad qaban ood cunaha qaban Ciro ood inaga hor leexin, xusbiguna waa dhimanaya, adiguna han malihid. Annagana ina mooga naseeji, annagana ina mooge wuu naseejiyey, annagana ina mooge waa naseejiyey. Oo waxaan dee la galangalaysan doonaa markii la xusbi dhinta cidima joogaysee, ilaa waa xusbi dhintee, inaan meel kale xusbigaa waxaan kuri meelaha kale aan la galangalaysano, amba aanu sugno 10-ka dambe, 5ta sane dambe aanu sugno, aanu xusbi samaysto. Ya annaga kolley waxa naga go-an inuu ina mooge mar madaxweyne noqdo Somaliland. Ya kaasaa naga go-an, laakiin waa tan dee calaamad Ilaahayna hortaagan isaga. Xirsina waxaan leenahay war waxa ilaan Habar Jeclo maanta, Habar Jeclo maanta haddii Habar Jeclo maanta haddaanay aad tartamin, Habar Jeclo cod damba ku siin mayso. Maanta Habar Jeclaad haysataa, Garxajiska ogol baad haystaa, 5ta sane adigaa alaa lagu qorsheeyey. Odayg yaraa bartii qaboo ina dhaafoo tuura xadhiga ku bakti, suuqa kalarka ku bakti. Waxaa tahay 5ta sane qaado, labadaadii sane ee xamaamada ha ku darso, naga amba baxdhe waa nagu soo noqo. Ya adiguna na dhaafo, musharax noqo, amba dhac amba soo baxo, amba dhac amba soo baxo, na dhaaf oo dhac. Annaguna ina moogaan kuhaysana guddoomiyahan ku wareejina xusbiga Wadani, taasaanu doonayna. Hana hor taagnaan. Maxaa kan Habar Jeclana hor dhigayo? Kan hore Habar Jecle itixaanka maxaana hor dhigayo? War Habar Jecle amba naga kaxaysta, amba la hadlo, waxaa tiraa 5ta sano adaa lehe xusbiga musharaxa noqdo. Habar Jeclo dee la hadla qofkan meesha taagan ee annagana xusbigii ood nagu noqdayna hor taagan. Yaa mar hadduu ogolaado Cire inuu 5 sano dambe soo sharxado, waxay u eegtay inaanu han lahayn. Han ma laha, madaxweyne ma doonayo, wuxuu doonaya inuu guddoomiye ahaado, inuu guddoomiye ahaado ayuu doonaya. Haddaba waxaan leenahay adiguna guddoomiyaha ahowo kaa waxaanu kaa horraysiinaynaa hadduu xusbigu soo baxo. Ilaa 10-ka dambe, shanta sano markay dhammaato, shanta dambena waa ururadii baa furmaya. Ya ururadii baa furmaya. Marka hadda laguma kala yaac, laguma kala yaaco. Halkan iminka wadanigan iminka waaba laga dareera, Ciidagale ka teg oo wakaa dee reerkaygiisa suray, Garxajiskaygii wuu nagu soo duulo, wakaa kala gooyey. Annaguna waxaa leenahay war Garxajis iyo Habar Yoonis kale barhkeedu toona cod Ciro ma siinayaal, cod lagu khasaarayn maayo. Ya haddaan Xirsi halkaa baa ku baktinba kalarka, alxamdulilah. Waxaan leenahay war kalarka ku bakti Ciro sidii la sheegaya lahaa halkaasu qabtaa. Ya halkaasuu qabtaa baa layihi Ciro. Xirsi intuu soo cararo ayuu bartaa Xirsi ayuu Cabdiraxmaan qabanayaa baa layihi, isu kaga siinaya. Yaa wallaahi hadda waa arrinkaasi waa dhab. Waxay yidhahdeen Siilaanyana waxaa qaban jiray bartaa Muuse, Cirana imika halkaa Ciro halkaa maxaa duuduubay, halkaa maxaa duuduubay, halkaa maxaa duuduubay? Siduu sidaa u hayay Xirsi ayuu waxaan ku dhuunta dhinac kale u qalloociyey, bartaa siduu hayay. Marka waxaan leenahay kawba kaga sii haddaad doontido, waar shantaa dambe Xirsi oo nagaga tag. Waar hadda Habar Jeclay dhegeysta, waar adeer Xirsi waxaan leenahay shantaas sana waa inaad amba xusbigii kala dilaacisaa, amba waa inaad musharax ahaataa oona dhaaftaa. Odaygaasina 5 sano ayuu nagu soo noqon. Shanta 7 sano markuu helo Labadiisii sano lagu ku darsado, hana dhaaf. Adiguna guddoomiyaha xusbiga noo dhaaf, Ilaahay nakaa dhaafiye. Gebigaagu waxaad noqotay tiirna hor taagane, yaa tiirna hor taagan buu noqday. Yaana dhaafiye Xirsi. Xirsoo musharaxaaga gooso, Habar Jeclaamacod ha ku siiso. Kolle Garxajis waa ku siinaya. Shantii sano ee Garxajis ku heelanaa ayuu Cira doonaya inuu cuno, ayuu Cira doonaya inuu cuno. 5 sano markuu haddana shantan imika uu dhammaysto, shanta kale soo noqdo, adeer waa mushkilad. Cirana cidi codsiin mayso, xusbigana waa dhinto, Kulmiye bartiisuu gelayo cud. Yaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu Cira soo noqdo, xusbiga Wadani wuxuu gelayaa, wuxuu noqonayaa sidii wadan Kulmiye u noqonaya, amba sidii wuxuu noqonaya Udub, amba sidii Cud buu noqonaya. Waa laga tegayaade. Cidina ma Kulmiye berigii hore waa la jeclaa, Kulmiye berigii hore waa la jeclaa. Labadii doorashaa lagu naca ee Muuse Silaa iskaga kala dambeeyeen. Yaa annagu waxaan leenahay, war Habar Jeclo, ninkaa inanka laha waxaa laha inanka waa hortaagantiin. Waxaa leedihin xusbiga si haysee, kana waxaa taa musharaxnimada hayso. Xusbiga Garxajis baa iskale, xusbiga dee Garxajis baa iskale Wadani. Yaa Garxajis baa iskale. Waxaan leenahay Ciro, waar adeerna dhaaf baan leenahay. Ninkan Habar Jeclena hortaagan shantaadaa sano Ciro ka dhacsantee, ila noo taagnaan maysid, noo hortaagnaan maysid una xusbiga. War ilaa waxaana lagu habaaray. War anagu shanta sane ee Ciro dabadii Garxajis waa ku helay, codka waa ku siinaya, weliba Ciidagalana waa bixinaya codka. Annagoo isku duuban oo Garxajisa markaa ayaanu bixinaynaa. Hadduu Ciro soo noqdose, Garxajis cod wada siin maayo, Ciidagalna cod siin maayo, Habar Yoonisna kala barh baana cod siinayn. Oo maxaan ku siinaa codka? Codka lagu siinayo ku soo noqonayo waa nooc miyuu shaqaysta? Dee ducuu shaqaysto Ayuub iyo reero yaryar buu wax siiyo. Waa kii reerahaagii yaryaraa ee wax siisay. Ilaahay ducaad shaqaysatee, ducadaadaa ku hekow, ha soo noqon oo xusbigaa iyo ragga ka dambeeya ha cuna Ciro. Ya Liibaan baad cuntay, reerkii baad kala dirtay, reer midaysan ma haysatid, cod reer ku siinaya ma haysatid. Garxajiskii midaysnaa, israacsanaa, walaala ahaa, midka ahaa ee Garxajis ku abtirsanayay ma haysaad kusoo baxday, ee wada qadiyadda wada ahaa, ee lahaa Cira madaxweyne aanu ka dhiganaaye, madaxa iyo dhexda xadhigga suunka lagu xidhay ee loo midaysnaaye naga gonayd. Haddii la waayo doorashada, inaan Ciro inaan la dagaalamayno ninkii rajiimka meesha haystay iyo Habar Awal. Habar Awashaanu sidaan ogta u gallay, aan buurta u gallay, aan suuqa ku qallibnay, aan meel walba istaagnay, aan ciidanka.